Man rabbuka? Rabbigaaga yuu yahay? Man rabbuk? Rabbigaaga yuu ahaa? Rabbigaaga yuu yahay waxay ka dhigantaa su-aashaas: yaa ku abuuray, yaa ku khalqay, yaa ku arsaaqo, yaa adduunkan ku keenay? Adiga rabbigaaga muxuu yahay? Haddii lagu weydiiyey marka "Man rabbuka" haddii lagu yidhaahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa: "Rabbii, rabbigayga, Allah, alle wey. Rabbi Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rabbigayga ah, asiga ayaa i khalqay, i abuuray. Alladii kaasoo marka rabbaanii, i barbaariyey." Rabbigayga sooma rabtid? Haa. Rabbi Allah, rabbigayga waa Ilaahay, Allahaasoo, alladii kaasoo rabbaanii, i barbaariyey oo i quudiyey oo i abuuray wey. Warabba jamiica alcaalamiin, iyo uunkan dhammaantiisa rabbiga barbaariyey. Rabbulcaalamiin, uunkan rabbiga khalqay, abuuray, ehaysiiyey oo keenay, rabbigaas ayaana rabbigayga ah. Binicamihi, nicmooyinkiisa farax badanna ku barbaariyey. Wa huwa asigana Rabbi subxaanahu wa tacaala macbuudii, waa kanaan caabudaay, waa kana cibaadadii aan u qasdaayo, aan u qasdaayo, aan caabudayo wey. Laysa lii, iima sugnaanin, macbuudun, mid la caabudo, siwaahu, Ilaahay sokodiisa. Haddii lagu weydiiyo yaa rabbigaaga yuu yahay, yaa ku abuuray, yaa ku khalqay, yaa ku arsaaqo, adduunka yaa ku keenay, yaa rabbi ku ah, yaad caabudaa oo yaad cibaadada aad samays ula qasdaa oo aad u caabudaa, wuxuu leeyahay marka waxaad tidhahdaa, faqul, waxaad tidhahdaa: "Rabbi Allah, Ilaahay waa rabbigay." Markoowaad Allahaasoo aniga i barbaariyey, i eheysiyey, i abuuray, uunkan dhanna keenay, oo haddana maxaa la jira ku arsaaqo oo ku barbaariyo nicmooyinkiisa farax badan, tirada badan.